Waa nabad weeye, waa degantahay, wax shida wax shaqaaqaah oo ka jiraan ma jiraan. Dalku dhan kasta markii laga eego, anaga niyadayadu waa wanaagsan tahay. Waxaan rajaynaynaa dhibta keliya oo ka jirtahay waxaa weeye waa abaarta. Iyadana Ilaah baa keenay, Ilaah baana ummadda abaarta ka saari kara. Ilahay waxaan ka rajaynaya ummaddan inuu soo qaboojiyo, ummaddan khayr qaba una siiyo. Iyada laftigeedana dadaalkeeda waa ku jirnaa, hadday noqoto culumo, hadday noqoto ganacsato, hadday noqoto dowlad.
Dhinaca ammaankoo kale markaan u leexano, bal ka waran xaaladaha?
Galgala waa la socotaayo, Oktoobar 1deedii 2014kii dagaalkan bilowna, weli waa uu socdaa buurta, waana ka guulaysanay, waana wadaynaa ilaa inta qofka ugu dambeeya Shabaabihii laga saarayo dalka Puntland. Dhowr jeer waa la socotaa inay dalka soo weerareen, waatay Suuj iyo Garmaal iyo Garacad intaba ay yimaadeen iyagoo dhowr boqol, 700 iyo inka badan kor u dhaafaya. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland ayaa difaacay, qaarna waa dilay, qaarna waanu haynaayo, dee xabsida ayay ku jiraan. Maxkamad baa la hor keenay, wixii waajibkaada waa la marsiinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Nimankan kale oo Daacishta ah oo jooga buuraleyda bari ee Qandala iyo eryadeeda, waa la socotaan, magaalada ayay muddo yar haysteen oo kooban ay qabsadeen. Dabcan haddana ciidamada geesiyaasha Puntland ayaa tegey, ka saaray. Qaar badanoo maxaabiistana waa haynaa oon ka qabanay, qaar badanna waa laga laayay. Haddana farxadkoodii ayaa lagu daba joogaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa iyana lasoo afjaro waqti aan dheerayn.
Waxaa jira magaalada Boosaaso weeraro ay ka geysteen ururadaasi, mas-uuliyiin lagu dilay. Arrimaha maxaa laga qabtay?
Waa la socotaan, wax badan baan ka qabanay. Dadkii fuliyey dilkaas qorshaysan oo hadda aan ka hadlay oo ahayd inay magaalooyinka dib ugu soo laabtaan, waa qabanay qaar badan oo ka mida. Waa la socotaan, tviyada la keenay iyagoo qiranaya in ay dadkii dilalkaas fuliyey ay yihiin. Toddoba ka mid ah waa xukunay, hadda racfaankii bay sugayaan. Dabcan marka dee waajibku wuxuu ahaa qofkii dil geysta, annaga xukuumad ahaana saarna waxay ahayd in dadkii dilkaa geysta lasoo qabto. Waa soo qabanay. Wixii kale oo aanu tuunkaas ku jiro oo waa wadaynaa insha Allah Ilahay idankii. Soo bandhignay oo dawaad aragteen kuwii ka dambeeyey in badanoo kamid waa lasoo qabto, waana la xiray, waana la xukumay. Kuwa badanoo kalena waa rajaynaya in lasoo qabto insha Allah.
Muddada aad xilka haysay ee 3da sano ahayd waxaa la xukumay dad badan oo Al-Shabaab ah. Maxkamadda ee darajada koowaad iyo tan labaadba way mareen, saxiixaagaa ka dhinnaa. Ma jiraan wax dila oo lagu fuliyey?
Way jiraan dad idin lagu fuliyey. Dad kala dilay laba qofaa ka mid ah anigu intaan ogahay aan la socdo. Kuwa hadda xukumanna oo dilka ku xukumanna, insha Allah markii broseskooda soo dhammaado, tallaabadii ku habboon dowladda way ka qaadaysaa insha Allah.
Maxaabiista Suuj iyo Garmaal qaar da'dooda ayaa yarayd oo dowladdu cafis bay u fidisay, qayb kalena maxkamaddii ugu dambaysay mareen. Waxaa nugu maqaalo ah bishii dhammaatay in maxkamaddii ugu dambaysay ay dil ku xukuntay. Bal xaaladdaa ka waran.
Waa run, qaar ka mid dhalinyaray ahayd oo ilmo yaryar oo 14 iyo wixii ka yar, ilmo yar oo 14 sano jirada anagu ma dilayno, dhaqancin bay u baahan yihiin. Xabsiyo ku habboon oo aan Puntland ku oolin oo dee loogu samayn karo training iyo dib u habeyn iyo Qaramada Midoobay ayaanu ku wareejinay iyaga. Haa, waa Elman oo Muqdisho ku taalla. Iyada ayaa marka dee leh facilitieskii lagu tababaray lahaa diladyadii ilmaha in xabsi weyn lagu hayo oo ay dad waaweyn ay xabsi kula xiran yihiin. Kuwa lamida dhaqan celintaasi Puntland laga suubiyo oo ay hadda UNICEF la yidhaahdo ay barnaamijkaa fuliso, wayna wadaa hawsha iyada ah. Wixii hadda ka dambeeyana Puntland unbaa lagu hayn doonaa, laakiin maadaama hadda aanaan facilitieskaas lahayn amase adeegaas, waxaanu ogolaanay in UN-ku ay qaado. Kuwa waaweyn oo la xukumay oo dilka ku xukuman, dabcan wixii ku habboon waa tallaabada ku habboon laga qaadaya. Racfaankiiba ayaa dhammaaday dhowaan.
Dhalinyarada lagu eedayo inay Al-Shabaab yihiin ama ay Daacish yihiin ayaa waxaa la dhahaa muddada baarista ay marayaan waxay la kulmaan tacadiyo. Arrimaha noocaas muu kuur gashay?
Marna ma dhicin, saxna maaha, mana la ogolaanayo wax tacadi la yidhaahdo iyo jirdil qof laga sameeyo waxa la yidhaahdo inuu hadlo, dee sax maaha. Amarkaasna way qabaan ciidamadu, ciidamadiina waa u tababaran yihiin. Ma dhacdo, sababto waxa wey cid kastaa ma baarto arrimaha Al-Shabaab. Dad gaar ah oo hawshaa qabta ayaa jira, ama ha noqdaan ciidamadayada nabad sugidda ama ha noqdaan booliiska. Waana yacni la weydiiyaa qofka in la jirdilaya in kale. Ma dhacda hawshaasi, mana aqbalayno. Sababto waxa weeye anigu ka madaxweyne ahaan inaan qof Islaam ah oo aan dembi lahayn oo dembi aan gelinin oo waxba dilinin inaan saxiixayga ku dhinto oo gardaro lagu dilaahay sax maaha. Sababto waxa weeyaan adduun iyo aakhira anaa waxba laga weydiinaya, mana aqbalaya anigu, mana dhacdo, waana ka taxadarnaa arrinta iyada ah.
Madaxweyne, qodobo ka mida dastuurka Puntland waxa uu ogol yahay in qofku uu fikirkiisa hadli karo. Mararka qaybtood waxaa dhacda qof fikirkiisa ka hadlay ama wariye soo jeediya barnaamij markaas taagan Oo u arko inay habboon tahay in laga hadlo inuu xarig mutaysto. Marka qodobadaasi miyaysan, madaxweyne, ahayn kuwa ka hor imaanaya Dastuurka Puntland?
Faadumo, horta wariyanimada iyo journalism waa la bartaa. Ma aha qof walbaaba inuu microphone inta la ordo wuxuu doono ku hadlo. U malaynmayo maamul iyo dowlad uga dabacsan saxaafada inay jirto dowladda Cabdiweli ee hadda jirta. Annagu qofna fikirkiisa kuma maagno. Inta dowladda wax laga sheegaya, inta dowladda la caayaya, inta waxbaa la qoraya, annagu mana dabagallo, mana dadka daba orodno, afka ma qabanno. Laakiin waxaan rabnaa wixii intaa soo dhaafta oo ah kicin bulsho iyo dad u adeegaya siyaasado kale iyo arrimo kale oo aan wixii saxahan sheegayn oo si objective ah aan uga hadlaynin wixii jiray, laakiin ka shaqaynaya kicin bulsho iyo incitement of violence wax la yihahdo adduunka looga yaqaano, lama ogolaado. Dee meel waxaas laga ogolaada ma jirto. Bulshada in la kiciyo, la yihahdo kaco, kaale, dagaalamo, dhagax tuur oo dhibaato sameeya la yihahdo, cid ogolaanaysa adduunka ma jirto. Waa law nidaamka waxay ka hor imaanaysaa, law and orderka bay ka hor imaanaysaa, dowladnimada ka hor imaanaysaa, burburintii iyo dee qarannimadii iyo dowladdii iyo nidaamkii la burburiyo ayaa imaanaysa. Taas lama ogolaan karo. Laakiin wariyuhu inuu wixii jira sheego, inuu hadlo, in si objective uu wixii jira oo saxa oo dhexdhexaadnima, neutrality wax la yidhaahdo, uu uga hadlo, dowladda Puntland mana diidana, aniguna ma diidani, cid diidanana ma jirto.
Laakiin dee wariyaal uun maaha dadka la xira, dad caadiya oo odayaal iyo siyaasiyiin iyo kulli baa jira.
Oday aan xirayna ma jirto, siyaasi xirayna ma jirto. Hal ninoo hadda Shabaab la shaqaynayey oo ninkan baas loo xiro Nabadoon Xarago la yidhaahdo, ee dadka noocaasa oo nimankii la xukumay arkayseen qiraalka hadlayay, inta xabsiga ugu tegey yiri isla soo musawiray, aan weliba aan u malaynayo inuu dee fariin dirayey, Shabaab uu ka tirsan yahay, waan shaqaynayaa ee arkay inay ahayd baan u qaadana. Anu wax kale maan qaadan karo. Sababta waxa weeyaan, muxuu qof dad laayay oo dad ehelkoodii uu joogo ay taagan yihiin oo aabbayaashood la laayay oo walaalayaashood la dilay, oo inuu inta xabsiga tago yiraahdo nimankan waa la jirdilay, dembi ma laha inuu yiraahdo, de waa dembiile, isna dembiile kale, maxkamad baa la keenayaa, sharcigaana la waafajinaya. Dadku dad xor weeye, waxbay saxayaan, waxbay noo sheegayaan, si toosna waa iigu sheegaan, si dadbana waa iigu sheegaan, mana dabagallo. Hal siyaaso aan xirnayna ma jirto. Kuwii shalay halkan joogay oo 20-ka bilood mushaharka aan bixinin baa idaacadaha ka hadlayay. Cid dabagashay maad aragteen oo wax ka sheegtay?
Madaxweyne, waxaa tahay aqoon-yahan, waxaa tahay madaxweyne ugu da'da yaraa ee qabta xilka Puntland. Muddadii lagu doortay sida Farmaajo oo kale dadku kuu soo dhoweeyeen. Marka 3-daas sano maxaa ku qabsoomay?
Runtaan waxaa is leeyahay waxaa laga yaabaa in wax badan aan qabanay inaan la sheegin, aysan miidiyaha aysan aad u soo gelinin. Dabcan waxaa weeye anigu niyad same baan la imid. Waxaan is leeyahay markii niyad samiya dadaal haddii la isku darana, dee intaasun wey, wixii kale dee awoodda Ilaah bay ku xiran tahay. Laakiin wax badan baa noo qabsoomay. Waxaan wax badan ka bedelay wejiga Puntland ay leedahay. Kaabayaasha dhaqaalaha ayaa anugu xoogga saaray. Jidad ha noqoto, garomo diyaaradeed ha noqoto, dekad ha noqoto, biyo ha noqoto, hay-adihii iyo haykalkii dowladnimo, institutionska dowliga ha noqoto, dhismayaal ha noqoto. Magaaladan Boosaasood maanta aan joogno, intaan imid 12 jid baan ka samayna 3 sano aan joogay. Waxay ahayd marka garomadii baa socda oon rajaynaynaa. Kii Garow hadda Boosaaso waa dhammaaday, Garow waa gabagabo, Gaalkacyo waa bilaaban doonaa. Mashaariic baan u dalbanay Buuhoodle iyo Baran iyana oon rajaynaynaa, oo mashaariicdii qaarkood hadda dowladda Sacuudiga, dowladda federaalka codsatay ay noogu jiraan. Jidadkii baan wadnaa, kii Gaalkacyo Garow u dhexeeyey, Ceeldaahir Ceergaabo ayaa meel fiican maraya, kuwii Wadaagsin, kii area Garowe oo iyana aanu rabno inaan bilowno dhowaan, kii aan dhagax dhignay hadda oo Bandarbayla iyo Qardho, mid hadda aan daraasadiisa samaynayno, African Development Bankna aan ugu bandhiganay, oo ah jidka Qandala iyo udhexeeya iyo Boosaaso. Waxaasoo dhan waxa weeye waxaan rabaa anigu meeshan isbedel baa la rabaa wadanka. Haddii aan la helinin isbedel kaabayaal dhaqaale, xoogga ayaan saaraya inta waqtiga ka hartay. Insha Allahu waan rajeynaya isbedel badan intaas inaan ka samayno. Waxaan isbedel ka suubinay haykalka dowladnimo, institutionska dowliga. Inta dhisme inta aan joogay aanu dhisnay oo wasaaradood ama hay-adood, dee dad Garow jooga markhaatiba ka yihiin, waana tegi karaanoo dee wax la taaban karo oo laleeyahay kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan weeye. Waxaan ka horkoobi karnana maaha. Waxaan dacnay inaanu isbedel ku sameynay reformka shaqaalaha, ciidamada, Hadda barnaamijkii FMIS-ka la oran jiray, Financial Management Information Systemski, ayaa hadda la socotaan, yani oo weligood aan ka hirgelin Puntland ayaanu ka hirgelinay in budgetka lagu dhaqmo, in qarashka baxaya uu yahay mid sharci ah, sharciga waafaqsan. Waana hirgala sanadkan oo bilowgiis waa la socotaanoo adeeg badan baan kala kulanay bulshada, uma baranin.
Madaxweyne, sanadkii tegay waxaad si furan ula xisaabtantay wasaaradahaaga, dadkana waa la wadaagtay, laakiin si furan ulama aadan wadaagin wixii ka soo baxay musuq maasuq. Sanadkana lama xisaabtamin. Su-aasha kaloo raba inaan ku raaciyo, waxaa jira guux ah isbedel inaad ku samayso golahaaga xukuumadda.
Dadka in lala xisaabtamo oo bulshada la hor keeno oo ay ayagu hadlaan waxa la qabtay, wasaaraddu qabatay, waxa u qabsoomay, waxaan u qabsoomin, waxa qorshahoodu yahay sanadka soo socda. Hadda waxay ahayd bishan lasoo dhaafay February 26keed, keed inay dhacdo. Intii ay u baaqatay waxa weye howlaha aan u joogo Boosaaso, Garoway ahayd inay ka dhacdo barnaamijkaasu, maadaama laanii madaxweyne ku-xigeenku halkan aan joognay arrintaas ma hirgelin, ma suurtagelin, laakiin waa rajaynaynaa. Arrintaas isbeddel ku saabsan dee isbeddelku dawligaahi mid suuqa laga sameeyo maaha iyo makhaayadaha. Dee dadku iyagu wax jecel yihiin, dee iyagaa jecel, laakiin dowladdu wakhtiga ku habboon iyo tallaabada ku habboon iyo isbeddelka ku habboon wakhtigeed ayay qaadaysaa. Marka su-aashaas anoo kama jawaabi karo oo ah dee waxaa la rabaa, waxaa la damacsan yahay, waxaas warka suuqa weeye, markay soo baxdaan arkaynaa.
Kalluumaysatada waxay ka cabanayaan maraakiib waaweyn waxaa la sheegay in Puntland siisay ogolaansho, kamana iibsadaan kalluumaysatada. Habkay u kalluumaysanayaana waa casri. Marka maxaa faa'iidaa inoo ku jira kalluumaysatadan cabanaysana sad u aragtaa cabashadooda?
Waa mahadsan tahay walaashay. Horta kalluumaysiga waxaan rabnaa anagu badda Puntland lagama kalluumaysan karo lama oran. Waxaa la yidhi badda Puntland waxaa looga kalluumaysan karaa si sharci ah. Waxaan diidana waxaa weeye kalluumaysi sharci darro ah oo dhibaato u keenaya baddeenna, xaalufinaya, isticmaalaya qalab aan la ogolayn. Waxaa la yidhi maxaa maraakiibta Boosaaso loo keenay? Waxaa loo keenay dadku inay arkaan transparency wax la yidhaahdo, aanaan waxba qarin annagu. Waa la keenayaa, waa la arkayaa, waa la fuulayaa. Tarifadii baarlamaanku gooyey oo sharciga ahayd ayay bixinayaan. Waxa aan diidanahay maaha kalluumaysiga sharciga. Waxaan u tegayo oo meel walba waxay ahayd in baddeenna aan u helno maalgashi kow. Marka dadkan qaylinaya oo leh onaga in badanoo ka mid ihi inay tahay kuwii ahaa horgalayaasha sharci darrada ku keeni jiray Iiraaniyiinta iyo Yemeniyiinta way waxaa qaylinaya dadkii bulshadii reer Puntland oo saxda ahayd ma aha. Waxaan rajaynaynaa in la helo maalgashi khayraadkana dabiiciga oo ah warshado barosaska kalluunka sameeya. Wayna imaan doonaan, waana arki doontaan waqti aan dheerayn. Wasaaradda kalluumaysiguna kolley wixii macluumaad oo dheeraad ayaad siinaysaa in shabaakadaha qaarkood in inspectors la saaro maraakiibta eega waxa sharciga lagu siiyey xaashada ugu qoran iyo waxa ay guranayaan wax isla inays yihiin. Marka waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye war dalka ha laga ilaaliyo xaalufka iyo jariifka iyo maraakiibta sharci darrada ah. Laakiin dabcinuhu ma aha in kalluunku iska yaalee, ilaan kalluunka hataa waqtigu leeyahay waa dhimanaya, soo ma ogid ya. Marka waxaa weeye kalluunka in si sharciga loo kalluumaysto ee dowladduna og tahay, tarifadii baarlamaanku dejiyo sharciga ahaydna la qaado, horgalayaal iyo dad tuugaahina iyo maraakiib iyo dooma ay wataanna aysan khayraadkeena guranin.
Dowladdaada cashuur bay qaadaa, weliba waxaa la sheegaa inaad cashuuraha beriga iyo kuwa kaleba aad si hagaagsan u fariisiseen. Haddana waxaa dhacda in wasaaradaha qaybtooda ama ciidamadu ay mushaharka waayaan. Maxaa sababay arrintaa?
Hal waan kuu sheegayaa, miisaaniyadda Puntland waxay ku dhisan tahay canshuuraha beriga xoogaa yarka dekada ka soo gala. Dowladdana kharashaad aan lagu talagelin mar qaarkood ay gashaa. Waxa aan dagaal galayno oo Galgala iyo Qandala iyo Garacad iyo Suuj iyo Garmaal iyo Gaalkacyo, waxa kharash baxaya, waxa rasaas socota, waxa shidaal, waxaa la yidhaahdo dayactir, waxaasoo dhan wax dowladda ku tala gasha maa, oo wax yimaada mararka qaarkood imaanaya weeye. Waxaa weeye annaga muhiimadda koowaad waxaan siinaa ciidamo. Miisaaniyadda 170 ciidan bay ku baxdaa. Way hadli karaan matalan wasaaradaha qaarkood oo kale mushaarku ka daaho, laakiin ciidankaana waxaan isku daynaa in ay mushaarkooda helaan, weliba waqtigooda ay ku helaan inta badan. Marka arrinta laftigeeda marka buunbuunis baa ka jira oo wax oo saxa maaha. Ciidanka maaha inaan mushaar siino, mushaar baan siinaa badidood qaarkood inta dee shaqaynayso tirada badan oo buuraha iyo meel walba saaran. Waxaanu siinaa mushaar, waxaanu siinaa gunno, waxaanu siinaa raashin, waxaanu siinaa dry food. Haddana waxaa ku baxa waxaas kaloo kharasha oo dhiba oo joogto ah. Adduunkana deficit waa jira mararka qaarkood, dee dowladdu dakhligeeda iyo kharashkeedu isma lahaan karo oo Dadaal inta tabartaya ah. Haddana barnaamijka hadda aan kuu sheegay ayaa dowladda ka hirgalay, IFMIS-ka la yidhahdo, in budgetka lagu socdo, in dadkuna ay mushaarkooda si joogtaaho waqtigeeda ay helaan.
Soomaaliya waxaa ka dhalatay dowlad cusub. Mararka qaybtood waxaa imaan jiray khilaaf Puntland iyo dowladda federaalka. Marka maxaad ka filanaysaa, rajo intee leeg baad xiriirkaasi inuu wanaagsanaado?
Waa soo dhaweynaynaa. Puntland mar walba niyad wanaag bay kusoo dhaweysaa dowladda Soomaaliyeed, sababtoo waxay raadinaysa weeye. Waxay wax badan u hurtay Puntland oo ciidan iyo calaf iyo xoog iyo dhaqaalaba ku bixisay in dowladnimada Soomaaliyeed la helo. Wiilashii Garowe ka tegey ayaa Xamar tegey oo calanka geeyey, Muqdisho ka taagay. Garowe iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo Agreement iyo waxaasoo dhan waxay ahayd dowladnimo la raadinayay ahayd. Waxaan rabnaa marka hadda dowladda cusub dhalatay, walaalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxda ka yahay, wanaag badan baan ka rajaynaynaa. Niyadsamaan kusoo dhoweynay. Nin aan si gaara saaxiib u nahay weeye, waa la socotaan, waa wada shaqaynay, in badan baan wada shaqaynay, iyo Xasan Khayre, ra'iisul wasaaraha cusub, iyo cabinetka ay soo dhisi doonaanba, intaba khayr baan ka rajaynaynaa iyo inaan si dhow wada shaqayno wanaag Soomaaliyeed. Nina nin guriisa ka shaqayn mayo. Waxaa laga shaqaynaya waxaa weeye waa wanaag Soomaaliyeed iyo dowladnimo iyo qarannimadii iyo karaamadii iyo sharaftii Soomaaliyeed inay soo laabato. Annagu diyaar baan u nahay, niyad wanaag baan kusoo dhaweynaynaa, iyana sidoo kale aan ka rajaynaynaa.
Aad baa u mahadsan tahay waqtigaaga qaali.